Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay furitaanka xarunta iibinta dawooyinka jumlada ah ee Meecaad Medical Wholesaler Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka kala socday qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka, mas-uuliyiin laamaha dowladda ka socday, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo waxgarad kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ku saabsan xaruntan cusub iyo adeegyada laga helayaba ka soo jeediyey agaasimaha xaruntan iibinta dawooyinka jumlada ah ee Meecaad Medical Wholesaler Ceerigaabo, Axmed Jaamac Muuse.
Dawadii oo taya leh, dawadii oo qiimaheedii aad kaga soo iibsan jirteen Hargeysa iyo Burco laydinka keeni jiro, qiimaheedii ayaan halkan idinku keenina, haddii Ilaahay ka dhigo, waan idinkaga iibinayna oo taya leh, oo tayadii oo qiimihiina sax yahay oo ku qancaysan ayaan halkan idinku soo dhaweynaa. Marka waxaan kusoo dhaweynaa gobolka, waxaan kusoo dhaweynaynaa Meecaad Medical Wholesaler oo qayb wareejina ama jimlada oo dawada lagu iibinayo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga dambeeyey xubno isugu jiray garyaqaano, mas-uuliyiinta cisbitaalada, shaybaadhada iyo farmasiyada Ceerigaabo, madax dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Meecaad Medical Wholesaler waxaa maalgashaday ama saamiye ku leh ama 80% leh xirfadlayaasha caafimaad iyo dhakhaatiirta reer Ceerigaabo intooda ugu badan iyo xubno qurba jooga. Siday mas-uuliyiinta caafimaadka ka howlgalaa ay xaqiijiyeen, ilaa 300 item dawooyin ka kooban ayay keeneen magaalada. Dadkii hore waxay isku habaari jireen dawadaada meel fog laga doono ama dawadaada la waaye. Dawadeena iminka meel dhow baynu ka helaynaa.
Dhibaatada ugu weyn ee dhakhaatiirta naga haysatay annaga waxay ahayd haddii qofka dawadu ka go'do, meel laga soo qaato wholesaler magaalada kuma ooli jirin. Laakiinse maanta waa alxamdulilah, maanta haddii aynu yeelanay goob wholesaler ah oo looga soo helayo farmasigii, haddii ay dawadii ka dhamaato markiiba lasoo qaadayo, qofkii patientkaa loo keenayo.
Runtii waxaan leeyahay un waa xaflad daaran soo dhoweyn iyo Allahu mustacaan duco. Meecaad Pharmaceutical Wholesaler waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, kii hana qaadaha Allaha ka dhigo. Runtii faa'iido fara badan baa ugu jirta gobolka.
Waxaan ku boorinayaa uun qolada Meecaad, insha Allahu itemyada aad noo keenaysaanna ha noqdaan itemyo maaragtay daruuri ah oo loo baahan yahay, oo waxa weeyaan wixii de markaas dadka khasbayay in Hargeysa loo tago uun in halkan laga hela ayaa muhiim ah.
Marka runtii ana waxaan aada iyo aada u dhiirigelinayaa in shirkadda ay noo soo korodhay oo runtii shaqo abuur sameyneysa, baahi badan oo jirtay oo runtii tacab badan aan u mari jirnay, runtii inoo soo koobaysa, in lala shaqeeyo.
Marka la soo dhoweeyo dawada, dhakhaatiirtii oo badatay, cusbitaaladii, waxa weeyaan adeegii bulshada oo soo kordhay, kulligeenna waxay noo wada tahay faa'iido. Kan soo kordhayna waynu soo dhaweynaynaa, waana u soo ducaynaynaa, aniga oo ku hadlaya afka cusbitaalka Manhal.
Yacnii carqalad iyo naxdin kaaga xumi ma jirto qofkii oo dawadii u socotay oo dawadiisii la waayayo. Markastoo dawadii la waayana waxa sii badanaya uun xanuunkii uu qofku qabay. Marka horta marka koowaad aad iyo aad baan Meecaad Wholesaler usoo dhaweynaynaa.
Maadaama aan ahay xirfadlayaasha caafimaadka cusbitaalka weyn ee Ceergaabo, anoo afkiisa ku hadlaya matelaya, waxaan soo dhaweynaynaa Meecaad Wholesaler.
Meecaad aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in yacniga xoogga iyo maalka iyo saaka yacniga iyo talada iyo iimaankaba Ilaahay inuu barakeeya baan ugu ducaynaynaa.
Xafladdan daahfurka Meecaad waa soo dhaweynaynaa, runtiina waa tallaabo loo baahnaa.
Dadka ganacsatada ee runtii maalgeliyey mashruuca runtii ayaan iyana aada iyo aada u hambalyeynayaa, oo aan ka mataqaan ka magacaabayo run ahaantii ninka la yidhahdo Cismaan Cadamiyo.
Ugu dambeyntiina munaasabaddan waxaa soo gabagabeeyey isuduwihii hore ee caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Axmed Carey.
Annagu dhakhaatiir ahaan waa aad iyo aad baan ugu farxnay, waayo dawadaanu qoro oo qofkii waayo waa mushkilad weeye. Waanuna ku xidhnaanaynaa, waanuna la shaqaynaynaa, waxaanu weliba talo ka geysanaynaa qaybaha kala duwan, ma garanaysaa, dawada looga baahan yahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.